Magaalada Talaabiib ee Israa'iil ayaa 24-kii saacii lasoo dhaafay waxay wajahaysaa duqeymihii ugu adkaa ee Israa'iil ay la kulanto tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah Iiraan oo ay horboodayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaana xusid mudan in dowladda Iiraan duqeymo kala duwan ay la beegsanayso magaalooyinka waaweyn ee ku yaala koonfurta, bartamaha Israa'iil iyo sidoo kale dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Dadka shacabka ah ee Israa'iil ayaa dalbanaya in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo, waxaana ay sheegeen inay adag tahay in ay kusii jiraan dhulka hoostiisa, sidoo kalena ay mar walba maqlaan seeriga digniinta. Waqooyiga Israa'iil oo horay inta badan ugu badnaayeen weerarada darooniska ah iyo gantaalada Xisbullah ayaa hadda waxaa ku darsamay markaasi weerarada dhanka Iiraan ka imaanaya, waxaana taasi ay keentay in xaaladdu ay sii adkaato. Shacabka ayaa intooda badan isaga soo tegay guryaha iyaga oo galay markaasi goobaha badbaadada ee dhulka hoostiisa ku yaala. Goor hore oo maanta ah, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabeen weeraro kale oo cusub oo ka dhana Tahraan, laakiin arrintaasi jawaab celinteedu waxay noqotay markaasi madaafiic xoogan oo Iiraan ay ku garaacday magaalada Talaabiib ee caasimadda maamulka Yuhuudda, waxaana arrintaasi ay keentay in dadka shacabka ah ay galaan dhulka hoostiisa meelo badan iyo sidoo kale xaafado horlana dadku ay ka barakacaan. Xaaladahan oo dhan iyadoo ay jiraan ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka shaqaynayso in ay burburiso hoggaan diimeedka talada ka haya Iiraan, balse waxaa muuqata in taasi ay tahay mid ka duwan rajada dadka Iiraan ay tamaninayaan, waxaana maamulka sare ee Iiraan ay wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan dagaalka, aysan noqon doonin kuwo isdhiiba xitaa haddii la dilo hogaamiyahooda cusub, sida ay hadalka u dhigeen. Wiilka uu dhalay hogaamiyihii hore ee la dilay Aayatullaahi Cali Khumeyni ee Mujtaab Khumeyni ayaa waxa uu xusay inay iyagu mar walba dadaalka iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ay sii wadi doonaan, xukunkooduna uu noqon doono mid sii jira, laakiin aysan cabsi ku haynin geerida iyo inay ka baqaan, isagoo oo ku goodiyey in Israa'iil iyo Maraykanku ayagu ay ka baqi doonaan geerida, sidoo kalena ay ka tegi doonaan dhulkooda ay weerarka ku soo qaadeen. Shacabka ku nool magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ayaa hadda wajahaya cabsidii ugu xooganeed tan iyo markii uu bilowday dagaalka iyo sidoo kale weerarada ay Israa'iil iyo Maraykanka ay ku hayaan Iiraan. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wakhti badan uusan sii jiri doonin oo lagu sii wado dagaalka Iiraan, maadaama khasaare xoogan Maraykanka uu ka soo gaaray, isagoo oo qirtay in xaaladdu aysan noqon sidii isagu rabay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.